Meesha qama jirin, lafahaaga badbaadiyaa ku jirtay. Axmed Madoobe iyo Dani iyo annaga isku mid maahin.
Waa sax.
Waxay ummaddu ka dhexayso oon wax ku leenay ay haystaan, annaga ma haysano. Sanadanadan annagana iska guranayn. Yaa heshiis waxaan ku ahayn
Inaad lafiina caynsataan.
Iyo inaan sanooyinkan ku daristaa iska guranno way kasta inaan umalayn.
Aad iyo aad.
Hadda warkayga aada u fahan.
Si wanaagsan.
Axmed Madoobe meesha uu ku degdegayo deked buu haystaa, dekeda ummaddaa leh, maahan asiga inuu leeyahy. Siciidanina waa la mid, wax ummadeed ay haystaanoo ayaga maanta khaas u haysto. Marka annagii ayaga isku waddo ma mari karno. Ma jirin jacayl kale iyo dowladnimo soo muuqato oo aan ku raacnaa ninku ma jirin.
Marka madaxweynuhu ku yiri waad xiran tahay, ma la doodayoo ma weydiisay waxa aad ku xiran tahay iyo sharciga uu kugu xirayo?
Ma la doodin.
Aad baad umahadsantihiin.
Meesha sharci baa lagama rabay, waa fahmi kartaa.
Soo dhawaada daawadayaal. Xaaladda Koonfur Galbeed weli way iska cakiran, laakiin Taliye Shub hadaladiisa waan kusoo noqon doonaa.
Maxkamad baa iskale xariga. Madaxweynaha waa xiranta qofku inuu
Caawa magaalada Baydhabo maxaa ka jira? Caawa oo ay Talaado soo gelayso, Isniinna ay sii baxayso, bishuna ay tahay Abriil 6 ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caawa shir guddoomiyey magaalada Baydhabo amniga Koonfur Galbeed. Yaa wax shir guddoominaya? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoominaya. Yuu ka dhegaysanayaa oo oga warramaya amniga? Taliyaha ciidanka militariga dalka Soomaaliya, taliyaha booliiska federaalka dalka Soomaaliya ayaa oga warbixinaya iyo saraakiil kale oo federaal ah. Waa amniga Baydhabo. Bal sharci darrada iyo dhaqan xumada iyo ceebta taagan, bal waxa adugu fiiri sharci xumada iyo dhaqan xumada Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kordhiyey. Maamul dhisan ayuu baabiiyey oo burburiyey oo dhulka ku daray. Markaasaa maamulkii dhisnaa ee laamihiisa amniga kala duwan ay dhisnaa intuu ku tuntay ayuu caawa wuxuu leeyahay wiil adeer uu u yahay oo taliyaha militariga dalka Soomaaliya ninka ugu sarreeya ah ayaan ka dhegaysanhayaa amniga Baydhabo. Magaalada wiilku ma yaqaano, deegaanada ma kala yaqaano, gudaha magaalada ma garanayo, afka iyo luuqadda waxa weye Baydhabo ma yaqaano. Asagaa amniga laga dhegaysan baa leeyahay. Maxaa shaqadii ka dhig? Federaal baa tahay, tanna waa maamul goboleed. Maamul dhisan baa intii la dumiyey oo lagu tuntay oo la burburiyey ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah waxaa weeye guddoomiyihii madaxweynaha ka ah maamul goboleedkan, asagaa ka madaxweyne, asagaa barasaafkii maamul goboleedkan oo waxaa weeye la dhegaysanaya amniga iyo dadkii dhegaysanaya. Waxaa u warramaya wiil uu adeer u yahay, taliyihii booliiska Muqdisho u kasoo qaadu le warran hadda maxaad aragtay? Dowlad bay meeshan ahayd dhisan oo caadi oo ishaysata, asagaa ku tunta. Hagaag, hadalka Shuuta aan ku noqono. Shuuta hadalladiisa way badnaayeen. Axmed Madoobiya Deni aan ku noqone. Xasan Sheekh Maxamuud markii waarantiga uu kusoo jaray ee uu ku dhahay waad xidhan tahay ee ma bixi kartid aad tiri, maxaad ugu jawaabtay baa layidhi. Waxba uguma jawaabin buu yidhi. Maxaad ugu jawaab weyday marka la dhahay? Wuxuu yidhi waxaaban ogahay buu yidhi inuusan waxaan asagoo shaqa uunsan ku lahayn, sharci darrada uu ku dhaqan hayo iyo xoog. Waayo qabashada qofka mas-uulka ee sidan oo kale ah, haddii dembi uu galo, maxkamad ayaa waaran usoo jarta, kadibna laamaha ammaanka ayaa qofkii soo qaada oo booliiska loogu talagalay ayaa xidha. Laakiin in uu ku dhaho madaxweynihii jamhuuriyadda shaqadiisii shaqo aan ahayn intuu galo uu yidhaahdo waxaweye waad xidhan tahay, inay sharci darro tahay ayaan arkayay. Maxaaban ka dhihi buu yidhi. In laysku xoog sheego waabaan arkay. Run buu sheegay, wallahi billah, run buu sheegay, run buu sheegay. Ada dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isla qiray muxaafid iyo mucaaradba inuu yahay geesi. War geesi ma ahe, waa maxishoode. Dadka Soomaaliyeed waxbay xeeriyaan, dadka Soomaaliyeed waxbay xeeriyaan, dadka Soomaaliyeed sharaf iyo karaama ilaalsan. Laakiin ninkan sharaf ma ilaalsado, karaamana ma ilaalsado, weji maba ilaalsadaba, waa bilaa weji ninkan. Nin xabaal iyo dad dhintay ka xishoon waaye oo soo qufay, wejiguu qof nool ka raadinaya maxay tahay? Mama jirta. Nin Ilaahay ka xishoon waaye miyaa qof bini-aadana ka xishoonaya? Xasan Sheekh Maxamuud waa iska saas. Aan kusoo noqono su-aashii ayadana kale ahayd ee laga weydiiyey maamul goboleedyada. Waxaa la dhahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo idinka Waxa weye iyo Axmed Madoobe, markii aad ku darsanayseen idinku waxaan aad ku darsanayseen, ayagana ay diidayeen, seed arkayseen? Meesha dowlad kama jirin, nidaamna kama jirin. Waxaan dhuuqinay, buu yidhi, inaan ku darsiga aan kula daaranno oon iska cunno, waayo Siciid Cabdulaahi Deniyo waxay isla adkayn hayaan hanti ay haystaan, annaguna ma haysanno, ayuu dhahay. Sababtoo ah dekado waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay oo ummadda Soomaaliyeed wax ooga soo degi lahaa oo dhaqaalahooda la wada cuni lahaa ayay labada nin haystaanoo cunaan, buu yidhi, keligood. Annagu marka dekadna ma haysano, dhaqaalo ma haysano, marka kudarsiga ayaan iska ogolaanay inaan kula daaranno, xogow la cuncunno, laakiin inay meesha dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo wax ka jirin waan arkinay, ayuu leeyahy. Waxaa noo geynaysu yidhi marka inaan waxba haysanin, inaan mushaar iska bixin karin, marka waan kula daardaaranay kudarsigaan waxbaan ka dhex raadinayna guri. Alaa run badana ninka. Aniga waxaan ku jeclaa runta ninkan waxaan ku jeclaaday runta, been ma sheego. Haddana ninkan markuu warramahayo ma qoslo, markuu xitaa shaqo u qabanayo ciidankiisa uu gubaabinayay ma qoslo, maba qosloba markuu warramahayaba. Waa mar daa'im waxa weye ninkan wax aad la yaabto oo serious ka hadlahaya, laakiin nin qosqosla ma aho. Si kastoo loo qos, hadda laba nin la joogto markuu warka sheegay qosol ba isku dareen, asaga xitaa ma muusonin, ma qoslayo. I don't know, waan la yaabay ninkan adaygiisa, jirkiisa maba dhaqaaqayaba, nin ad adag waa. Marka odaygu waxyaalaha uu ka hadlahayo o dhan waa wax sharciya. Maamulka Koonfur Galbeed si toos ayaa loogu soo duulay sida xaqiiqda, waana la burburiyey, dhulka ayaa la dhigay dhammaan kala dambayntii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo systemkii iyo horumarintii iyo hay-adihii iyo waxa weye mashaariicdii ka socday horumareed iyo wax kasta oo dhanba kulli lugtaa lagu dhufto. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dowlad rabin waa xaqiiqa. Hada dad baa dal xoreeya u sacabaynaya. War ninkan asaga ayaa danihiisa raadinaya oo doonaya inuu 5 kale oo sano soo galo, xoogna waddanka uu ku haysto, qof iyo codkana uu sheegina kursi buu ku raadsanhaya. Soomaalidu intaa ha ka dhadhacda keliya. Xasan dad uma danaynhaya, laakiin kursigiisa si usii ceshan lahaa ayuu u danaynhaya oo u raadinhaya. Sababta maamulka Koonfur Galbeed loo burburiyeyna kursiga Xasan ayaa ku jiray oo wuxuu u arkay inuu joogi karo. Hadduu maamulka Koonfur Galbeed uu burburiyo, gacantiisa uu soo galo, sida hadda u galo galay uu qabsado, inuu kursiga kusoo noqon karo. Waayo waddanka wuxuu ka rabaa qof iyo cod. Wuxuu rabaa marka Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo labada maamul ee Hawiye ah iyo Banaadir, shantaa meelood inay codayntu ay kasoo dhacdo. Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbalandna ayaday u taallaa. Weliba Jubbaland gedana wuxuu rabaa inuu qabsado, codka uu ka helo. Intaa hadduu ka helo, Garowiga Kismaayo uu ka maarmi karaa. Idinkay idiin taallaa bule. Intaa cododkooda ayuu isku tirsanhayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna dib u noqon hayaa mar kale. Marka Baydhabo marka wuxuu maamulkii iyo systemkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii oo dhan u burburiyey in kursigan isagu uunsa waayey ayuu u burburiyey. Markaasuu hadda wuxuu leeyahay intuu taliyihii booliiskii iyo sargaalkii waxaweye militariga ugu sarreeyey intuu u yeedhay yuu amniga Baydhabo ka waraysan. Ana waxaan leeyahay qolada Reexan Weynta meel ay laada, kuwii xitaa soo jabhadeeyey, kuwii xitaa meesha imaaday, taladii waxba lagama weydiin maayo. Meesha Xasan baa iska dhex fadhiisay, kursigii Lafta Gareen uu ku fadhiyay madaxtooyadu iska dhex galay, gurye iyo waxa dhul nin hagaajisto qurxisto maamulka intuu ka caydhsaday buu asagii dhex fadhiistay. Markaasuu wuxuu leeyahay Baydhaba ka warrama, doorashada aana dejine, shaqada aan qabane, amniga magaalada ka warrama. Raxanweynti kale ee meeshan hadduu wasiir ahaa, hadduu taliyo ciidan ahaa, raggii la socday waa iska buul, indhahan bay saa uga dhowranhayaan, indhahan bay saa uga dhowranhayaan. Raxanweynta waxaa horaan la ii sheegay oo dad Soomaaliya ii sheegeen in Raxanweyn uu xiniyo weyn yahay, uu iska celin karo, xabad ku rido uu ka adag. Laakiin Raxanweyn hadduu arko qof afka maxaa tirada ku hadlay, ama ha ahaado Hawiye ama Daarad ha ahaado ama Dir ha ahaadee, inuu kaaduun isku sii dayn. Ninkii waxa weeye meeshan Xasan Eelay iyo raggii usoo wada halgamay ee waxa weeye waddada dagaalka Shabaab kula soo galay ee meeshan usoo jabhay ee ciidamada isku hagaajisa imaaday, waxba kama aho. Niman Muqdisho iska cabahaya casiir baa ka daba imaado meesha iska maamulanaya. Marka nin kuwii rabay inay doorasho galaan iyo kursigan rabay ee Aadan Madoobe iyo golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, wixii o dhan waa iska buul. Aadan Madoobe baryotami, Hasanow, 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 maay meesha Xasanow, meesha waxa weeye Xasanow waa kula shaqeeyey. Xasanow, lafta gale ninkii burburiyey anuu Xasanow, ciidamadeydii kulli reerkayga Xudur ka soo uriyey. Xasanow, Xasanow, inaad dhistaan rabaa Xasanow, uu leeyahay baryootan. Marka Raxanweyntu dad un bahdilan waa dad iska bahdilan waa aada.